Jaamacadda Edna Aadan University ayaa munaasabad qalinjabina u sameysay arday wax ka baratay jaamacaddaasi oo tiradoodu ay dhan tahay 165 arday. Ardaydaasi oo iyagu bartay culunta kala duwan ee caafimaadka ee dhigta jaamacadda Edna Aadan. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana bilowgii xafladda halkaasi lagu soo dhoweeyey ardayda iyagu ka qalinjabinayay ee maanta jaamacadda Edna Aadan University. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Edna Aadan University, Maxamed Mixile Boqore, kaasi oo ka warramaya maraaxilka ay soo martay jaamacadda Edna.
Jaamacadda waxa weeyaan waxa la aasaasay, horta waa jaamacad medicine, waa medical university, medicine weeyaan. Waxaa la aasaasay 2000. 2000 la aasaasay waxaa aasaastay Dr. Edna Aadan oo iminkana chancellorka jaamacadda ah. Jaamacadda Edna Aadan waxay ka kooban tahay siddeed kulliyadood: kulliyadda medicineka, kulliyadda midwiferyga, kulliyadda nursingka, kulliyadda public healthiga iyo kulliyadda laboratoryga, kulliyadda dentistryga iyo pharmacyga iyo nutrition. Intaasay ka kooban tahay. Tayada jaamacaddaan ilaalinaa. Sanad walba inta dhacda waan reebnaa oo ma halkaa kama gudbaan, ilaahay halkaa soo gaarayaan kama gudbaan. Waxa weeyaan markaa tayada jaamacadda waan ilaalinaa. Sidaa darteed ardaydan hor fadhiday waxay ku hubaysan tahay aqoon, waxay ku hubaysan tahay aqoon tayo leh.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayey afka waalidiinta ardayda iyagu maanta dhammaystay jaamacadda iyo injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo ka mid ahaa marti sharafkii ka soo qayb gashay qalinjabinta ardaydani.
Inagoo caafimaadka marka naloo keeno tallaal, dad baanu iska qaybin jirnay, shacaba odhan jirnay tallaal baa la ydhahay qaad oo buurtaa ka baxo, carruurtaa saddex dhibcood ku soo shuba. Laakiin waxaana soo gaadhay ardadii ka soo baxday jaamacadda Edna Aadan oo naga soo gaadhay dhibaatadii caafimaadee naga haysatay markaa aqoon la'aanta markaa naga haysatay halkaa caafimaadka.
Waxa weeyaan waxaynu odhan karnaa iminka ayuunbaynu aqoontii furaheedii qabsannay. Waxaan idinku boorinayaa naftaydiiyo nafihiinaba inaynu halkaa ka sii wadno, marna aynaan qalinkiiyo buugga iska dhigin, aqoonteenna marba mar ka dambaysa aynu halkaa ka sii kororsanno.
Waxaa caafimaadku waa wax muhima, waa wakhtiga loogu jilicsan yahay ee qofka idiin yimaadaa uu jilicsan yahay. Sidii inantu sheegtay, in naxariisu ku jirto oo la soo dhoweeyo oo wixii loo qaban karo loo qabto oo wakhtiga la ilaaliyo ayaa ku jirta.
Geesta kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada. Dhammaantoodba waxay si isku mid a ugu hambaliyeeyeen ardaydani maanta ka qalinjabinaysa jaamacadda Edna Aadan University.
Waxaa la doonayaa inaad noqotaan dad caafimaadka dalka wax ka beddela, miyi iyo magaalaba xil iyo waajibaad baa idinka saaran. Muhiimaddiinnu ugu yaanay noqon saad lacag u heli lahaydeen, laakiin ha noqoto saad daryeelka bulshadiinna ugu guulaysan lahaydeen, waxna ugu qaban lahaydeen.
Ardayda maanta soo baxaysa oo isugu jirta heerar kala duwan waxay qayb muhiima ka noqonayaan rukunka aasaasiga ah ee adeegga caafimaadka u ah salka, oo ah in la helo qof xirfadle caafimaad oo ka howlgala goobaha caafimaadka kala duwan, ama ha noqoto goob caafimaad, ama ha noqoto xarunta dhallaanka iyo hooyada, ama ha noqdaan cusbitaalladeed. Taana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wasiir caafimaad ahaana waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa dhammaan ardayda maanta qalinjabinaysa.
Qofka caafimaad ka shaqeeya haddii aanu waxbarashadiisa sii wadin oo aanu la socon maalin walba dawada soo baxda waxay tahay iyo waxay tarayso, oonu la soconin technology-ga maalin walba ku soo kordhaya caafimaadka, uu halkan jaamicadda uu kaga baxo uu ku hadho, waxba ma taraya qofkaasi.
Hambal iyo macallimiintii waxbartay, hambal iyo jaamacadda Edna Aadan Ismaaciil iyo hambal iyo Somaliland ba.
Geesta kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, waxaana uu ardayda maanta qalin jabinaysa kula dardaarmay inay cilmigooga halkaasi ay ka sii wadaan.
Dhakhtarka Aadna waxay ugu dhashay wiil yar oo lagu qalay dhakhtarkeega oo maanta 16 jir ah. Mahad gaara baan u hayaa Adna iyo jaamacaddeedaan u hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarada ka qalin jabisay maanta jaamacadda. Waxaan idinku boorinayaa waxaad barateen, sidii gabadhii halkan idiin hadlaysay ay sheegtay, inaad dadka xanuunsanaya daweynaysaan.
Aad u gudbisaan shaqadaad haysaanna waa shaqada ugu adag ee bini aadan qabto.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Edna Aadan University, Mustafe Xasan Daahir, ayaa isagu halkaasi waxa uu ka yeedhiyey ardaydii hormuudka u ahayd ee jaamacadda Edna Aadan, halkaasi oo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey.
Arday badan baa soo dadaalay muddo dheer, rafaad iyo imtixaan iyo assignment ku soo jiray. Hawl sahlan may ahayn. Shan arday ayaa markaa faculty-yada maanta qalin jabinaya u ah hormood iyaguna.
Ugu dambeyn waxaa iyagu dareenkooga cabiray qaar ka mid a ardayda qalin jabinaysay iyo qaar ka mid a macallimiinta wax soo bartay ardaydaasi.
Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay, maadaama oo course-kii aan muddada badan wadnay oo noo dhammaaday oo noo gabagaboobay.
Jaamacadda Edna Aadan University oo maanta qalinjabinteedii halkan ku samaysay, runtii hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay dhammaan ardayda qalinjabisay. Waxaa runtii farxad weyn iyo ah inaan halkan aan ku tababarnay arday 16 tiradooda tahay, oo iyagoo markii hore qalinjabiyey oo shaybaadhka runtii ka qalinjabiyey, haddana qaatay tababar gaar ah oo khuseeya sida loo beero ee dheecaanada iyo dhammaan wax alla wixii qofka jidhkiisa ka soo baxa, iyadoo oo la beerayo jeermiska.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.